Sidaad la socotaan, Jamhuuriyadda Somaliland doorashaa loo dareeray 13-kii Novembar. Doorashadii loo dareeray 13-ka Novembar si nabadgelyo ah ayay u soo dhammaatay. Mahaddaasna waxaa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta aynu ognahay inay tahay bishu 19, komishinka doorashooyinka natiijadii bay ku dhawaaqeen inuu madaxweyne uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, kana socda xisbiga Waddani, iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamed Ow Cali. Haddaba halkan waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee shacabka Somaliland ay doorteen ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaynu leenahay hambalyo, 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 maadaama ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka. Annaga halkan waxaynu u taagan.